Aadaan usoo dhaweynayaa. Horeyna waa u sheegay in muddo kororsi iyo xukun xoog lagu qaato inaysan wax Soomaaliya faa'iido u lahayn, because waddankeena waa waddan aad u jilicsan oo mudan wax yar hadday dhacaan dee 30kii sano lagu laabanayo. Marka waan soo dhaweynayaa. Xalay khudbaddii madaxweynaha waan dhegeysanaya runtii. Inkastoo weli heshiiska aan la gaarin, haddana dee ififaalo fiican oo ah inaysan xabad dhicin, inay Soomaalida heshiiso, aadaan u soo dhaweynaya.
Waa arrin ku jirta nabadgelyada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho horta dagaalo badan way ka soo daashay. In hadda dagaal 2021-da dagaal dib looga laabto waa wax aad u foolxun. Marka waxaan leeyahay qof walba oo heshiiska 17-da Disembar ka mid ahaa oo ka qayb ahaa, waxaan leeyahay shuruud la'aan inuu heshiiskaas ugu qayb galaan jeclaan lahaa, oo wax shuruud meesha soo keenin, saxiixaasna kadib lagu kala soo tagay meesha.
Heshiiska waa muhim, muhiim weeye heshiiska. Ummadda Soomaaliyeed in loo daneeyo, dhibka magaalada ka jira in la joojiyo. Dagaal horaan soo aragnay, dagaal annagaa wax ku keeni weynay, annagaa dhibaato ku soo kornay, annagoo waxbarasho ku jirnaa Maxamed Siyaad waddankii laga buriyey. Haddana in dib loo laabto dan nooguma jirto. Wataa waa arkaysaan baabuurta iyo mootooyinka waxay wadaan dad yacnii aad loo dhibaateeyey, guryahooda ka cararay shalay, maantana way noqonayaan. Marka ummadda ha loo naxo, waa bil Ramadaan.
Waa laga fiican, maasha Allah. Nabadda, nabadda waa ku fiican, wax kasta nabadda ka wanaagsan. Annagoo ah mootoleyda, waxaa noo fiican nabadda, waa kaa xasiloonida nabaddan doonayna, insha Allah.
Wallaahi horta aniga dadka magaaladan ka shaqeysa aan ahnay. Marka waa dareemi kartaa laba qof qori isku haysato, laba dhexdooda runguri aa ka raadinaysid, bariiskaada aa ka dooninaysid. Marka waa arrin aad u foolxun ay ahayd wallahi arrinta shalay iyo daraad magaaladan wixii ka dhacay, welwel aan ku shaqey.
Xaafaddii aan deganaa waa ka qaxay, xaafad kale aan u qaxnay. Dhibka shacabka gaaray oo haddana Ramadaan ah runtii aaday u fara badnayd. Marka xalay war farxad leh, hal maroo jawiga wuxuu isku bedelay waqti kooban. Marka waa wax aan ku faraxsannahay runtii, aanan isleenahay Soomaaliya guulay ka gaaray in wax kasta wada hadal lagu dhameeyo.
Shalay markaan dadka aan sii qaadaynay aadaan u calool xumaaday, waana qiirooday. Marka dhibaato Allah naga haayo, in dhibaatona loo celiyo ma rabno. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, isu tanaasula, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaada, sida owlaaddiina aa ugu naxaysiin ummadda Soomaaliyeed uga naxa.
Wax weyn noo saameeyey waddada noo furan, nabada dhacday, maasha Allah.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.